Magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa si aada ugu soo badanaya xilligan gaadiidka loo yaqaano bajaajta, oo ah mooto saddex lugood leh, qaadaysana dadweynaha una shaqaynaysa sida gaadiidka dadweynuhu ay u shaqeeyaan. Gaadiidka noocaas ee kusoo badanaya Ceerigaabo waxaa dadka qaarkii ay sabab uga dhigayaan in magaaladu ay heshay dhismayaal wadooyin oo aad u qurux badan, laamina ah. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inooga soo diray Ceerigaabo wariyaha SBC halkaa uga soo warrama, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.
Gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta ayaa ku soo badanaysa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo gaadiidkani noqonaya kuwii ugu horreeyey ee soo gaadha gudaha magaalada Ceerigaabo. Ayaan saaka la kulmay waqti ay ku jireen howlahooda shaqo, waxaana ay iga warrameen qaar ka mida wadayaasha gaadiidkan bajaajta loo yaqaan sida uu yahay suuqoodu iyo inta ay ku qaadaan qofka rakaabka marka uu u yimaado, waxayna yidhaahdeen.
Magacaaga, walaal?
Cabdi Jaamac Axmed Saciid.
Ka warran, waxaad tig baad keenteen magaalada, sidaa ladii raacitaanka iyo dadku ilaa ma haysan tigtee?
Walaal, waa wanaagsan yihiin, si fiican bay ku fuulayaan, weliba waan la haystaa, walaal.
Aad ka warran markaa, imisaad ku qaaddaa ilaa dhakhtarka, ilaa suuqa?
Ilaa dhakhtarka, ilaa suuqa, qofku dee 2000 ama 1500 waxaad ku baganaysaa dee waa haysta qofka, markaa waa ka qaadnaa, mana xumayna dadka.
Haddeer anigu dhakhtarkan joogaa, ilaa cusbitalka intaad igu qaaday?
Ilaa cusbitalka?
Ilaa maye, cusbitalka Malhal.
Haa. Adigu dee iska 5000 ilaa meelaha.
Oo ah koornaha magaalada.
Koornaha magaalada dee.
Waad mahadsan tahay. Maxaa shidaal idinku baxaa?
Shidaal adigu ilaa maanta adigu ilaa 3
Baa idinku baxaa markaad dadka saaxiib markaad aad u socotaan?
Markaan aad u soconnaa weliba.
Waad aad u mahadsan.
Koley waxaan ahay mulkiilaha shirkaddan tigaha. Waxaan u keenay ama aan doonayaa in dalka iyo dadka aanu si wacan uga shaqayno oo aanu saxaanta uga shaqayno. Mar kasta kolley qofka halkan ilaa dhakhtarka ilaa suuqa 2000 baan ka qaadnaa. Meelaha kale sidoo kale ilaa Manhal waxaan ka qaadnaa $1, 5000. Qofku jeebkiisa wuxuu haysto ayuun baanu ka qaadnaa, qofka ma tacdibno, bilaash baanu qaadnaa. Marka haddaan ahay mulkiilaha shirkadda, waxaan jecelahay inaan mar kasta dalka iyo dadka si fiican uga shaqeeyo, u soo kordhiyo gaadiidka. Marka waxaan jecelahay insha Allah dadku sidii ay la qabsan lahaayeen, ay ugu dhiiran lahaayeen. Waa gaadiid fudud, 2000 oo shilin baa lagu raacaa, 1500 baa lagu raacaa, 1000 shilin baa lagu raacaa. Marka anigu waxaan rajaynayaa mar kasta sidii dadku ay ula qabsan lahaayeen, ay ugu dadaali lahaayeen, ee dadka iyo dalkuba ay horumar u gaari lahaayeen. Sida caalamada aragtaan kole, Hindiya ayaa baashan inoo samaysa. Hindiya waxaa laga isticmaalaa waa bijaasta, ayadaa la kaxaystaa, mar kasta la isticmaalaa. Marka waxaan rajaynayaa in
Qaar ka mid a bulshada iyagoo adeegsada gaadiidkan loo yaqaano bajaajta ayaa iga warramay iyaguna sida ay ugu badhaadheen, iyagoona ku safeeyey gaadiidkan yaryar ee dhex maraya gudaha magaalada Ceerigaabo inay horseed u tahay jidadka laamiga ee dhex mara gudaha magaalada Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa loo baahanya tigta, waayo dadkii baa tabcaana, qof baan lugayn karayn, qof baan gaariba haysan. 1500 waxa dee laga hadloo maaha.
Maalintii?
Maalintii marba waqtigu siiyo. Haddee laba jeer baa saaka soo raacay, intii waagu beriyey, markii saddexaadna waa laga raacaya.
Adigoo dhakhtarka u soo socda?
Anigoo dhakhtarka u socda, howlo badan socda, dadkii soo eegaya. Marka waxaad ba ka raysanaysaa qofka waad ka wahsan jirta intaad soo eegaysid qofka bukaa naigada mar haddaan gaadhi haysan ama tig haysan. Hadda ka qofka maxay tahay ka nasan maysa. Mar walba waxaad jeclaysanaysaa inaad socoto. 1500 baa ku geynaya. Tigta hala raaco oo tigta.
Marka hore kamay jirin wax tagsiyaa, lug baana diri jirtay, markaa meelo kale fog baan u kala sadcaali jiray. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo yimaadaan gaadiidka.
Magaalaanu joognaa, maadaama aanu gobolladii Somaliland kala sinaanay laamigii iyo horumarkii. Haddana noocan waa nooc ka mid ah gaadiidkii galbeedka lagu yaqaano oo lagu soo sameeyey Hindiya. Kiro yar oo aan wax nafa lahayn, qof kastana wuxuu ku fushan karaa meesha dantii uu leeyahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa horumar kasta oo gobolka imanaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga SBC, Ceerigaabo.